Islamarkaana Khadiijo Maxamed Diiriye ilmaha ay dhashay ee joogay gudaha ka warqabay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa inuu isagu ahaa. Hooyadiisii markii la dilayeyna Jabuuti in uu, ma arkayse, macnihii kor tegay inta aan la dilin, yacni iyo marka la dilayba. Sidaasi awgeed marka xog fara badan buu haayey. Markii la keenayna qaabkii loo aasaayey oo qabacqabacda ahayd nin ka warqabuu ahaa. Marka maadaama sir uu ku fadhin karo sida la isdhihi karo qaabka dilka hooyadiisii, wiilkaasi waa la iska boobsiiyey. Waxaan rabaa inaan u noqdo ninka xawaadlaha ah oo lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla, oo ganacsadaha ahaa oo Soomaali sujuuga ahaa, oo maantay Mahad Salaad iyo Nisa macnihii ay godka Jilacow geeyeen, iyadoo nin cayr ah anaa qarxiyey. War Soomaaliyay, warkaan u dhagaysta. War Soomaaliyay, dulmigaan fiiriya. Nin cayr ah anaa isku qarxinaaya oo Shabaab ay leeyihiin annagaa qarxinay, nin cayr oo geesiyaa qarxiyey Hotel SYL la leeyahay, taliyaha Nisana uu yahay nin cayr ah, ayaa haddana nin xawaadlo ah macnihii godka uu ugu jiraa. Dulmi iyo edeb darro, nabad iyo nolol ayaa laga urinayaa daraaddeed. Wuxuu u dhashay ninkaasi Xawaadle. Xawaadle afar samatalis iyo adeerkood ayaa la yidhahdaa. Haddaba ninkan waa adeerkii. Adeerku waxaa weeye laamo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Walamooge ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Alla Gumar ayaa ka mid ah. Marka ninkan waa adeerkii Alla Gumar ee Xawaadlaha ka soo jeeday. Ilaan Xawaadle waxaan ognahay afar samatalis iyo adeerkood inuu yahay, adeerkii waay. Horaan u geli doonaa marka siyaasadda meesha ay garaacayso iyo meesha ay marayso. Inta aanan burhaanta aadin waa dhammaystiranaya wararka yaryar. Madaale oo u dhashay beesha Abgaal oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah ayaa habeen dhoweyd waxa uu galay meel xaalkeeda Ilaahay og yahay oo lagu tunto oo ku taalla aagga lambar 4, Hotel Afriiq, hoteelka loo yaqaano oo Mahad Salaad iyo adeerkiisu ay leeyihiin, dhulka danta guud la boobay ay dhisteen ah, guri ku dheggan ayuu galay Madaale. Gurigaasi dadka war uma hayaan, laakiin hadda ayaan warkaa siinayaa. Gurigaasi horta qolol laba qofood iyo wax la mida ay geli karaan ayaa ku yaalla. Qol walbaaba waxaa macnihii albaabkiisii macnihii ku yaalla daah, albaabna male, albaabka waa laga fujiyey. Qol walba macnihii daarad weyn ayuu leeyahay guriga, laakiin qol walba barxaddaasi ama daaraddaasi ayuu ka soo horjeedaa. Hotel Afriiqu ku dheganya, dadka inay ogaadaan waay. Marka albaab walbana waxaa ku dheggan nal yar oo nuxuus ah oo biriririqa, sidii macnihii gaaraabidhaan ama kaaraabidhaan, qofba sidii laajadiisu ay tahay. Haddaba macnihii qolkaasi haddii nalka yar ee nuxuuska uu baxaayo, waxaa weeye waa lagu jiraa weeye, gudahana waa mugdi, joodari ayaa yaalla bes iyo hal sariir ah. Haddii qolkaasi macnihii albaabkiisu nalka nuxuuska uu dansan yahay, waxaa weeye laguma jiro waay meeshaas iyadaa. Marka waxaa u soo shaqo taga, shaqo tegis haddee tii shaqada caadiga maaha, waxaa yimaada oo wakti ku qaata saraakiisha dowladda Damuljadiid, madaxda sarsare ayaa meeshaasi madaxa ku furata. Meeshaasi waxaa ku diyaarsan gabdho ayaa ku diyaarsan oo ma arkayse macnihii meeshaasi qofkii yimaada lacag looga qaado, ma arkayse isku qaad ah. Qaarna naagaha way la yimaadaan, meeshay la galaan. I'm sorry inaan macnihii sheego, ulama jeedo inaan gabdhaha xumaynayo, laakiin waa xaqiiq. Meeshaas iyadaa marka waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa maalgeliyey hoteelka macnihii Afriiqu ay ku dhegantaha daartaas. Madaale marka ayaan dhoweyd suu u wareegayay meeshaasuu dalaq yidhi, qamrina waa lagu cabbaa waana lagu tuntaa, waana meel Mahad Salaad uu leeyahay. Siduu u socday marka Ul uu saaray wixii meesha joogay fiqsiga in badan kama hadlin, laakiin baraha bulshada waxaad ka aragteen kuwii Habar Gidirta ahaa oo ma arkaysa qaaqlayaasha ahaa oo Madaalo weerar ku ah oo dhahaya Madaale ma arkaysa meel qaldan buu galay, dadkaasi hubbay wataan, hadday xabad feeraha ay kaa geliyeen ka waran. Oo Madaale meelo fara badan buu macnihii ul la tegi jiray, maxay ma arkaysa wax uga sheegi waayeen? Waxay hadda wax uga sheegayaan maqaayadoodii ayuu galay, waa goobtii Mahad Salaad uu iska lahaa. Horta wadaadada Damuljadiid lagu leeyahay waa sidaas. Wax kalean kuu sheegayaa, dowladdii Soomaaliya Damuljadiid maanta waxay soo saareen warqad, waxay yidhaahdeen shalay ilaa iyo maantay 30 khawaariija ayaan ku dilnay aagga Basra iyo Jambaluul iyo Baqdaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la yaab leh goorta warqaddaas ay soo tuurayaan waxay ku beegan tahay marka aanu sheegnay in meeshaasi shacabkii lagu laayay, lagu baabi'iyey, dadkii deegaanka lagu baabi'iyey, eber looga dhigay. Dabcan meeshaasi waxaa iskale dadka reer Mayland ayaa iskale, beeraley masaakiin oo ma arkayse macnihii isbaaro aan dhigan oo xalaal qudato ah, laakiin beerahooda waa lagu kor qabsaday. Waxaa ku kor qabsaday ma arkayse Habargidir. Dadka idaacadaha taagnaa kuwa indha shareeran Habargidir ay ahaayeen, masaakiinta la laayayna macnihii waaba u jeedeen oo indhahooda macnihii iyo wejigooda u furnaa. Saa awgeed marka waxaan idiin sheegnay dadka beerahooda in laga barabixiyaa la rabaa. Waxay dhaheen annagu labada dhinacba ma nihin, haddana waana lalaynayaa, siyaasadna kuma jirno. Yacni dhulka inay ka baxaan oo lala wareegaa la doonayaa. Wa fiiri, Habargidirta meesha wax kuma gaarin, Shabaabkana waa Habargidir, dowladdiina waa Habargidir, ciidanka la geliyeyna waa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, kuwa xagga laga soo dagaal geliyana waxaa hogaaminaya Habargidir. Beeraha xoogga waxa ku haysta waa Habargidir, dadka la haystaa masaakiinta iyo ciidankii lasoo qasbayna bal oo kalea loo dhameeyey. This is the reality. Dadka xaqiiqaday ka leexleexdaan. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa war meesha uu joogo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu la warramay Abdicasiis Lafta Gareen. Aniga maxaad igu taqaanaa? Warka sidiis inaan kuu siiyo, waxna inaanan ka jarin, kuu munaafiqaynin, iska dabawareeg aan kuu gelin. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen oo dhegayso, koonfurta Soomaaliya ninka ugu tunka badan aan Hawiye ahayn oo madaxweyne ka ah adiga waay. Nin Hawiye iska dhicin kara adaa ka jira oo Digil Mirifle ah. Yacni Digil Mirifle haddaad tihiin adinkaa Hawiye la degan, wixii dhaqaalo aan Imaaraad ka soo qaadi karo, logistic waxaan ku siin karo, waxaan garab kuu noqon karo waan ku siinayaa. Niyow, dalkan ma badbaadinaa? Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid villada ma ka soo jiidnaa? Dastuurkan hadduu marsado inuu dadka gumaaduu doonayaa, dalkana dagaal sokeeye uu geliye, ee inta aysan taa gaarin, niyow ninkan dagaal adag ma la gelaysaa? Hadhowdiina haddii ma arkaysa villada aan ka soo saarno, dowlad ma wada dhisannaa Soomaali leedahay annaga aan hogaaminayno? Tuugo ilaa lama dhawri karee. Lafta Gareen wuxuu yidhi waad igu og tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Lafta Gareen la hadlay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow dhegayso, maalintii anigu aan macnihii madaxweyne ahaa oo aan kuu dooraayey in statekaas aada hogaamisid, sababta aan kuugu dooray waxay ahayd maanta oo kale in Soomaali ay kuu baxsato oo dalka uu kuu baxsado. Waan ogaa tan oo kale inay imaanayso haddii annaga aynan joogin. Nimankan CV-gooda waan haynay, mooryaannimo iyo dhac iyo boob dowladnimo uma socdaan. Maantana haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, cidda koonfurta Soomaaliya Hawiye yax dhihi karta adinka wey. Adinkaa juqraafiga dhulka degan, adinkaa tiro badan, adinkaa ciidan xooggan haysta, adinkaa maamul isku toosan haysta, adinka ayaana ciidamo shisheeye ah oo aad isfahamteen idinla jooga. Maantay dalka badbaadadiisaa lagaaga fadhiyaa.
Lacagna i warso. Cabdicasiis Lafta Gareen horta ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Deni sidaasay ula hadleen. Taasaa keentay in xildhibaan walba la yidhaahdo adigu laba lagaama rabo, saddex lagaama rabo, afar lagaama rabo, shan lagaama rabo, waxaad noo keentaa hal xildhibaan keli ah. Min 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey xildhibaan walba. Waxaa lagu yidhi xildhibaanka aa keentidna $10,000 waa iga haysataa. Inahaasi markay joogto 70 xildhibaan in ka badan ma isu yimaadeen shalay oo Soomaali oo dhan isugu jirta, laakiin Digil iyo Mirifle majority uu yahay. Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii baarlamaanka ee Mayland uu hogaaminayo, ambaashadoorkii hore ee Midowga Yurub oo si cad uga hor yimaaday bedelidda iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ay ku tilmaameen in dalka la kala diraayo. Maxay ka dhigan tahay marka haddii 70 iyo dhowr xildhibaan ay isu timaaday? 70 ka soo qaad, 70 xildhibaan marka aad aragtay, calaa xildhibaan haddii loo diray hal qof oo kale, meeqaa qarsan? 70 kale. Already 140 xildhibaan ayaa gacanta lagu hayaa bilaa hadal ah. Taasaa qandha ku riday, hurdada u diiday, miskaxda ka dawiqisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay indho mas isma saarin. Salaada subax markii sidaasi loo tukaday ilaa in laga tukanayo, macnihii wuu soo jeeday, talaa ku casaatay. Wuxuu yidhi xildhibaanadii ilaa waaba iga baxsadeenbe, saan ma moodaynin anigu. Horta burhaantii Lafta Gareen sidaasay u shaqaysay. Waxaad aragteen waxaa weeye burhaantiisay ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen, badbaadada dalka Soomaaliyeed ee dhabta ah sidaasuuna u dirnaa. Calaa xildhibaanna $10,000 buu qaatay. Bal xildhibaanada ma ay najiis iyo kuwii caanka ah ee Nabad iyo Nolol fayriska soo uma jeedid? Armaad aragteen? Ma aydan arkin. Waaya, inahaasi ma joogtaa? Inahaasi markay joogto, berri toole ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey in qabac qabac lagu meel mariyo dastuurka. Haddii berri toole ay suuro geli weydana, maalinta 24-ka bisha Maarso 2024-ka ayuu doonayaa qabac qabac inuu ku meel mariyo. Aadan Madoobe ayaa kuu soo haray. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kala fogaade. Waxaa isku dhacay Sacdiye Firimbi ama Sacdiye Shaxshaxley oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah iyo Aadan Madoobe. Shalay markay xildhibaanadu ay yimaadeen idaacadda, si toosna uga hor yimaadeen dastuurka, Sacdiye waxay tidhi: "Aadanow, hawshaan ha ka noqonin, dubbaha ku dhufo, yacni shaqadan diktaatoriyadda dalka aan gelino." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Sacdiyey, adigu ma waalan tahay? Soo uma jeedid waxaa idaacadda taagan? 70 iyo abaf xildhibaana idaacadda taagan oo kuwo kaloo ka badanna bankiino ay ku jiraan ay difaacayaan. Ma waxaa rabtaa in meesha layga tuuro?" Aadan Madoobe isaga kursigiisuu jecel yahay. Markaasaa Sacdiye waxay ku tiri: "Aadanow, inta aad aragtay 70 ma dhama, waa been, indhahaaga waaye. Kuwa aad aragtay 70 ma dhama, iyagaa af ka sheeganayo, waa beentood." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Aniga ha ibaxaraynin. Haddii adiga Puntland aad iska soo ooday, baasaboor Maraykan aa haysatid oo berri ka saa dambe macnihii aad u carari rabtid xagga, adoo adigoo konteynerkaaga kareemka uu ismari wata iyo macnihii wixii maxaa lahay make up iyo aniga make up ma watuu yidhi. Aniga make up waxaa ii ah stateka Maryland iyo ma arkaysa kursigan oday weynaaday soo halgamay ayaan ahay. Marka sidaa awgeed aniga kareem isma marin karuu yidhi, laakiin adigu waad ismarin karaysaa, baasaboorna ma haysto dibadda ah. Marka saa awgeed ha ibaxaraynin buu yidhi Sacdiyoy, aniga hawshaan maya,